Maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu garab uga baahan yahay reer Somaliland. Aan su-aal yarka weydiiyo. Shalayto Faysal Cali Waraabe waxaad u diiday kumanaan jeer ayaad ka codaysay, codkaagii ayaad u diiday. Maantana ma waxaad u diideysaa hiilka aad uga hiilinaysa reer Soomaaliya oo weerar culus ku soo qaaday Faysal Cali Waraabe oo yidhi walba argagixisu maxkamad caalamiga aynu la tiigsanaynaa? Miyaad uga hiili waayeysaa maanta oo hiilkiibaad maanta yaa kala baqaynaysaa miya? Waxaan kaa codsanayaa qof kastoo muuqaalkan soo gaaro inuu laygareeyo, sheergareeyo, meel fog gaarsiiyo qoodha iyo xerada. Bal wax yar baan ina tusayaa cadaawadda iyo xiqdiga laynoo qabaa ku tusayaa. Yaa markii koobaad bal muuqaalka sheergaree, ninka la dhegeyso.
Waa in dadka baasaboorada leh ee maanta argagixisada taageerayay ee aad arkayseen waa in la dacweeyaa oo lagu dacweeyaa caalamka lagu dacweeyaa.
Faysal Cali Waraabe ayuu leeyahay hala dacweeyo, baasaboorkana lagala noqdo, maxkamad caalamiga lasoo taago. Waa nin daarooda weeye. Kana la dhegeyso.
Waxaanay ujeeddadu tahay muxuu ula jeeday Faysal Cali Waraabe inuu taageero kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab?
Kanina waa mid Hawiye ah weeyaan, cidda fiilada, cidda qoslaysa, cidda Telegramka weeyaan. Faysal buu leeyahay argagixisada ayuu taageeray. Haye, kana la dhegeyso.
In badan maanta waa ogeedeen warkii xanafta lahaa ee kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe, laakiin wuxuu la kulmay dhaleecayn aad u culus oo baraha bulshada ka imaanaysay oo la xiriirta hadalkii uu yiri ee ahaa dalka inay qabsato kooxda.
Kanina waa reer Soomaaliya, gaar ahaan qabiil ahaan waa Sheekhaal weeye, waa cidda tusbaxyada ah. Kan ma taqaanaa ka ugu libalayn kale cid kale iska daa, maca kuwii usoo shaqo tegi jiray googoradaha iyo nigisaanta dumarka ee habeen iyo maalin jiray dumarkiina lacagaa siin oran jiray baa Faysal ku dhigan. Eeg eeg eeg.
Dhammaan bostiyadan waad aragtaa oo ugu wen yahay Faysal Cali Waraabe, oo ay habi ku yihiin in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay soo weeraraan argagixisadu. Si fiican baad u arkaysaa.
U kaadi kas ka soo gudub. Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda shalayta wuxuu ku hadlay walaalkiisa uu ugu baqayay caalamka, waa in liiska argagixisada lagu daraa Faysal Cali Waraabe ayuu yidhi. Haddaba faate, waxaad isweydiinaysaa Faysal maxaa lagu haystaa? Eeg, nimankan xumaanta inoo qabaa tusayaan. Horta Faysal wax kale mu odhan, argagixisa muu taagin, qoraalka yar buu soo dhigay. Wuxuu yidhi Allahu akbar. Kelmadda Allahu akbar haddii argagixiso lagu noqonaya anaa ku socon laya Allahu akbar. Waa qodob. Muxuu soo raaciyey? Waxaynu eegnaaba waa xarakada argagixisada oo la wareegtay Soomaaliya dhowaan, sidii aan hore u sheegay, bisha May unbaa ugu dambayn, bisha Juunna 25-ka June 25-ka 2025-ka failed state of Somalia oo bilaa nidaam laga bilaa. Inna lilah. Wuxuu caddaynayaa in argagixisadu ay qabsanayso Soomaaliya, maadaama dowlad awood leh oo wax iska celisa oo xiniye leh oo nin dhammaystira sida Somaliland oo kale aanay ka jirin. Intaa yar baa lagu haystaa. Okay, intaa yar ba waxaa laleeyahay argagixisaa tahay. Okay, ninkan ma taqaanaa? Waa Generaal Indha Cadde. Maalintii shalay tahay isagoo magaalada Muqdisho ku sugan buu hadalkan buu soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay afgembi ayaan jecelanahay, afgembi ayaan jecelnahay in dowladda afgembino, inta inuu dalka ka dhaco afgembi ayaanu jecelnahay inuu dalka ka dhacaa buu ku leeyahay, oo dowladda baanu afgembino la wareegno. Haddii aan nahay generaalada ciidanka, xildhibaanada ogol malaha in dalka kitaab Ilaahay lagu xukumo maxkamad maanta. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Ilaahay lagu xukumo ayaan jecelnahay, waayo maxkamadahana laaluush iyo lacag baa dhex taalla. Horta kitaabka Qur-aanka in la isku xukumo wacanta, laakiin qaabka u hadlayo waxaad fahmaysaa dee inuu argagixisada taageerayo. Cid soo hadal qaatay, cid hadal haysaa ma jirto. Muqdisho dhexdeedu ka leeyahay hadalka. Waa qodob ka kaalay. Faysal maxaa lagu haystaa? Madaxweynihii Soomaaliya haddaba dib kuu xasuusiya, Faysal wuxuu yidhi mataqaana sida u muuqato Soomaaliya argagixisadaa qabsanaysa, waayo dowlad awood badan oo iska celisaa meesha ma jirto. Intaa yar baa lagu haystaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana, 2 sano.
Wuxuu ka hadlayaa dagaalka shalay khasaare soo gaaray. Wuxuu yidhi maalin waa nala ka adkaanaya, maalin waa nala adkaanaya, maalin waa nala riixaya, oo uu jeedo argagixisada naga adkaatay. Talo Xasan Sheekh Maxamuud ma argagixisa isaguna waa kaad ilay. Faysal waxaad ku haysataan argagixisada nagu adkaata baa ku haysataan ya intaasoo keliya ma dhegeyso, dhegeyso Xasan.
2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore isdaba tiilay ayaan adkaanay.
Oo aan daba socono. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kaca.
2 sano horaanu adkaanay, mararka qaar in nala ka adkaado ceeb maaha. Caashe maanta waa nala ka adkaaday buu leeyahay. Haddii argagixiso lagu noqonayo, dowladda Soomaaliya argagixisa ka adkaatay, dee Xasan Sheekh Maxamuud argagixiso ah oo shalay caddaynayey, shalay towdibase caddaynayey in dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay argagixisadii ay ka adkaatay oo deegaanadeedii ay qabsatay caddaynayey. Faysal maxaa ku haysataan wariya? Waxaa ku haysataan baan kuu sheegayaa, waa calanka Somaliland, qadiyadda Somaliland oo aanu ka gorgortamin. Kan ninkii wariya sumid baa tahay. Haddama fahamtay? War cid kale iska daa, imika tusaale baan ku siinaya. Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, shalay waa kii lahaa liiska argagixisada Faysal ha lagu daro. Hadda ogsanow, aabbaha iyo hooyada argagixisada weeyaan, isagaa argagixisada ka tirsanaan jiray. Sawirkan leeg, ninkaa xune koonfuriyadda xunaad mooda hadee madoobaadeed maarata ee saa u taagaya, Fiqi ku qoranta, waayo waa wasiirka arrimaha dibadda. Ka halka kale la calaamadiyey waa kuma? Waa Godole, waa gudoomiyihii argagixisada. May garatay? Sawiraa lala soo galay, waa laga mid ahaa ciidamadaa la xelan jiray. Ilaahay laga ceedsado, maanta suud baa lasoo xeeday. Yaa la jiifiya, la jiifiya. Maalin baa cambuulada milixda, maalin baa cambuulada la cunaa qaab lagugu dhigayaa. Ya run haddaan idin sheego, argagixisa haddaad doonayso, anigu dowladda Soomaaliya argagixisaan u aqaana. Wariya majority, waxyaabaha dadka majority, sidoo kalena shacabka reer Muqdisho iyo argagixisada inay saa isugu milmeen oon la kala saarayn baan anigu u aqaanaa. Anigu saan u aabsina weeye. Wariya may garatay? Waa sababta uga adkaan weydeen. Ya waa sababta aad uga adkaan weydeen. Anigu dowladdaydu argagixisa maaha, shacabkayguna argagixisa maaha. Haddama fahamtay? Waa sababta argagixisa uga adkaaday ee waddada isaga mariyey. Haddamay garatay? Aan ku soo noqdo mawduucay. Reer Somaliland baan la hadlaya. Faysal Cali Waraabe codkiinni baa u diideene, ma hiilkiina u diidsan? Nacalaadikii wixii jilib ku yaali ku yahay. Ya meel walba isagaa laga caayaya, laga aflaga, waa la dacwanaya baa leeyahay. Brofelada waxaa soo saarataan Faysal soo saarta. Faysal Cali Waraabe oo hiiliya. Haddaad ku dadkii qurbaa jooga tihiin, haddaad jaaliyadaha tihiin, haddaad dadkii Somaliland jooga tihiin, u hiiliya. Warya isagoo aad xisbigiisi reebteen, madaxweyne ka dhigi weydeen, budinkeena difaacaya. Markaasaa waliba naftiisii ay ammaan weyde. Waa soo dhacda. Warya reer Somaliland, waktigiina waxay ku bixisaa maalayacan dad aan hiilin iga baahnayn oo shaqadii loo igmaday lagala xisaabtamaya hili u hiilisaan. Cabdiraxmaan Ciro oo kursigii loo igmaday lala xisaabtamayo laguna ilaashanayo qaar difaacayaan. Warya maayarka Hargeysa oo shaqadii loo igmaday ya lagula xisaabtamaya qaar difaacayaan. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waryaa madaxweynaha hore Somaliland, yaad arkaysa marka qaar difaac xilkiisa oo ka daya difaacayaan. Waa ragaas xilkiisa. Waxaan leeyahay Faysal hiil buu kaaga baahanya, hiil buu kaaga baahanya. Hadda may garatay? Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, ya cadow ifka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadow aan Soomaaliya ahay iyo dadkeeda wallaahi ma lihi. Run baan idin sheegayaa. Mid baan ku sheegaa ninkaaga Hawiye ee isaga iyo daanyeerkaan kala garanayna baan sheegaya. Yaaya waa lagu dhaamaa Gooja haddaad isku sawirto iyo Laascanood isku sawirto, waa lagu dhaamaa walaalo. Orada Muqdisho xorayso, neef iyo neef ku dhalay xorayso, dhulkaygu waan xoraystee. Ya Daaroodna dhulkoodii argagixisa ma haysatee, qofka ku bahdilay adduunyada waa adige. Ya Soomaalinimo, maxaa Soomaalinimo kaaga goda? Hablahaagii baa la dab saarayaa Telegramka yaalle. Waxaan xishoonay baa tahay. Shan oyo waryaa, shan oyo waryaa. Alxamdulilah, Allahan Hawiye iga dhigin baa mahad iskale. Allahan Hawiye iga dhigin baa mahad iskale. Allahan Hawiye iga dhigin baa mahad iskale. Wallahi run baa ku sheegayaa, dad dulmin baa tiniyo. Ya ma qajishaan, dhaqan ma lihin, akhlaaq ma lihidin. Magaaladiinina niman cimaamad soo xidha ka dulnikinaya hooyadaa iyo aabbaha u wiili waryaa iyo walaashaa. Calanka Soomaaliya waxba kaagama soo go'aane iyo Soomaalinime, isagoo hooyadii halaa lagu kufsanayo buu Soomaalinimo kaaga sheekanaya. Shan oyo waryaa, xishad waryaa, ka dhac, ka dhac, dhagax iskeeg, dhagax iskeeg. Adeer Burco, Berbera, Hargeysa, Ceer Gaabo, wili saaqa markaan ahay deegaanadeedu waa nabad weeyaan. Hooyada iyo aabbahay nabad bay ku dhex marayaan. Ya maxaad igula hadlaysaa aniga? Barka ilaah qorshay maxaad igula hadlaysaa? Faysalla waa adeerkii, adeer waa adeerkii. Wallah qofka saawa yaro indhaha kala baxay, stupid baa tahay. Nacalla cambuulada xune uraysaad kasoo dheerta ku yaali saa TikTok ta u eg. Odayaashii 70 jirka ah banaan Nin naag isqabala u kala sheekeynaya waryaa. Anigana odayaashaygiisa we anigoo ahaan ay iga waawan yihiin waan ka xishooda nin naag dhex galo waryaa. War waxaan bilaa dhaqanka maxay ahaa xishoonay ya